بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 35aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu ciyaadati almuqma calayhi. Wuxuu baab yahay ciyaadat lmuqma caleyh, kii la miir daboolay ee maankiisa miirkiisu maqnaa in la booqan karo, oon lais odhanaynin mar hadduusan ku dareemayn waxbayaan ha soo salaame. Qofka koomada ku jira ee miyirkiisu maqan yahay inuu xaq u leeyahay in lasoo booqdo, sida dadka fayowba oon waxba lagu xidhaynin miyirkiisa iyo maankiisa. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamedi qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyeynata can ibn Lmunkadir Muxamed samica Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yaquul: maridtu, waan bukooday, maradan, xanuun, faataani nabiyu, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, yacuudunii, asagoo i booqanaya oo soo salaamaya, wa Abubakar, iyo Abubakar oo la socda, wahumaa maashiyaani, iyagoo lugaynaya, Abubakar iyo Cumaroo markaa lug oo socda, Abubakar iyo nabigoo socda. Fawajadaanii, waxay heleen, uqmiya calaya, anoo la miir daboolay oo markaa maankaygii uusan joogin oo qandhad intay iga badatay aan la miir daboolmay. Fatawada'a annabiyu, nabigaa weyse qaatay, uma saba, wuxuu shubay suubanuhu, waduu'ahu, weysadiisii, calaya, dushayda ku shubay. Weysadii, biyihii nabigu uu ku weysaystay ayaa weel loo hooriyey. Biyihii nabiga xubnihiisii barakaysnaa ka dindimay ayaa weel nabigu u dhigay, weysadaasuu ku shubay. Marka fa afaqtu, waan miirsaday oo maankii miirkii baa iisoo laabtay. Fa ida nabiyu, waaba nabigo dul taagan. Markuu nabigu weysadii igu shubay oo miirsaday ayaabaan markaa nabigu dul taagan arkay. Faqultu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku idhi, kayfa asnacu fii maali, hantidayda maxaan ku sameeyaa? Aqdii fii maali, maalkayga maxaan ku xukumaa, seen u maamulaa? Wa fii riwaayati cinda saxiixi: kayfa aqdi fii maali, kayfa aqdi fii maali. Falam yujibnii, nabiga iima jawaabin, bishayin, shay iguma jawaabinoo saa saaya lima odhanin, xataa nazalat aayat lmiiraath, ilaa ay soo degtay aayaddii dhaxalka, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayaddaasaa soo degtay. Waa riwaayo, riwaayana yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari, aayat alcumudayn, alcamuudayn, marka cumuud nasab, faraci iyo waalidka ka hadlaysay, iyo maye aayatulkalaala, maadaama asagu markaa kalaalo uu ay dadka qaarku ku tilmaamahaya. Marka aayaddaas ilaa ay soo degtay kadib nabigu kii u sheegay qaabkuu yeeli lahaa thuluth. Wayna soo noqon xadiidka xaynu soo marray, wuuna soo laaban doonaa. Maxalu shaahidkuna hadda waxaa weeye qofka muslimka ee buka ee xanuunsan ee maankiisa iyo mirkiisa uusan joogin asagaaba u mudan in la booqdo, laga wardoono. Baabu ciyaadati sibyaan, carruurta yararka xataa hadday xanuunsadaan in lasoo salaami karo, oo booqashadu waa yeel bas aan loogu talagelin, oo xataa carruurta iyo dhallaanka xanuunkoodana in laisu salaama ay fiican tahay. Xadana Xajaaj ibn Muxamed ibn Minhaal, cafwan, Xajaaj ibn Minhaal qaala xadana Xamaad, yacni ibn Zayd, can Caasim Alaxwal, Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabdiraxmaan ibnu Mallin aw Mullin, can Usaama bni Zayd radia allahu tacaala canhu, Usaama bni Zayd bn Xaaritha, ana sabiyan, wiil yar oo libnati Rasuulillaah, gabadh inay ahayd baana raajixa, Umayma gabadh la odhan jiray, ana sabiyan, ilmo yaroo, libnati Rasuulilah, rasuulka Ilaahay gabadhiisa ay dhashay, wiil yar ama ilmo yaroo ay Zaynab dhashay, Zaynab binti Rasuulillah ay dhashay, thaqula, waa cuslaaday, xanuun daran baa qabtay. Fabacatat Ummu, hooyadiiba u fariin dirtay, ila nabiyi subana calayhi salaatu wasalaam. Zaynab waxay: "Nabi Allow, ii imow." Maxay ku tidhi? Ina waladii fi lmowti, ilmihii yaraayan dhalay wuu dhimanaya. Ubadka ilmihii yara gabadh bayna ahayd, waagii dambana way cimriday, xanuunkan waa ka kacay sida raajix. Faqaala lirasuuli, rasuulku wuxuu nabiga ku yidhi, ninkay soo dirtay Zaynab baa nabigu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: idhab, orodoo, faqul lah, waxaad ku tidhaahdaa, ina lilaahi, alla waxaa u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaatay. Ilmaha hadduu Rabbi qaado, naftu ay ka baxdo, Allah iskalaa horaanba, asagaa ku siiyey, ammaanuu kugu ahaa. Ina lilaahi, abawene waxaa u ahaado uu leeyahay, maa akhada, ubadkuu qaado iyo adduunyada uu markaa naftu ay dhimataba. Walahu, alla waxaa u ahaaday, maa acta, wuxuu bixiyo owlaada asagaa iskale, hadduu kaa qaadana asagaa iskale, waa ammaano u ceshaday. Wa kullu shayin, wax walbana, cindahu, alla agtiisa, ilaa ajalin musaman, ay biajalin musaman, madal buu ku leeyahay, madal magacaaban, ilaa ajalin, ajal iyo cimri, musaman, magacaaban oo qoran oo looxul maxfuudka ku qoran. Faltasbir, gabadheedu ha sabirta ku dhow u sheeg.
Waltaxtasib, dhibkaa gaadhahayana ajir ha ka sugto. Farajaca arasuulu, rasuulkii baa noqday. Fa akhbarahaa, hawshii buu u sheegay, fariinta nabiga ayuu u gudbiyey. Fabacatat ilayhi, mar labaad bay nabiga fariinta kusoo celisay Zaynab, tuqsima, iyadoo dhaaranaysa, calayhi, cala rasuul ku dhaaranaysa, lamaa jaaa, inuu yimaado. Lamaa jaaa, nabi allow, ilah baan kugu dhaarshaye, ii imow bay jira, bal horta ii imow, wix kale hanoo dambeeye. Faqaama nabi, nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam. Haddii mar haddii iyada ay fariin soo celisay, ku celi ma fiicno. Ruux waa ilmaha ka xanuunsan, waa ilmahaadii, waa ubadkaadii. Marka nabigu waa istaagay. Muslimiintuna waa sida. Faqaama nabi, nabiga istaagay calayhi salatu wasalaam, fii nafari maca nafari min asxaabihi, koox saxaabadiisa uu nabiga la istaagoo raacay. Minhum, kooxda nabiga bug la tira raacda, waxaa ka mid ahaa Sacd ibnu Cubaada, sayid alkhasraj baa ka mid ahaa. Faakhada annabiyu sabiya, Nabi Maxamed baa qaaday ilmihii yaraa. Fawadacahu, nabigu wuxuu ilmihii dhigay oo uu saaro ku qabtay bayna hunduwatayhi, labadiisa xabadku nabigu saa u saaray ilmaha. Hunduwadu marka waa naasaha weeye. Ayib, yani nabigu xabadku saaray, laabtu ilmihii geliye wey. Waa meesha idinku dumarka thadyi la yidhaahdo, raggu dee naas weyn ma lehe, ibtan yarta ka muuqata thanduwa la yidhahdo ama thunduwa, thunduwatay waa tatniim. Laabtu nabigu gelin balo, xabadku nabigu geliyay, ilmihii yaraa ku qabtay. Walisadrihi, xabadkiisana waxaa u ah ilmihii yaraa qacqacatun, shanqadho, ka qacqacati shannati, sibraarka duugoobay codkiisa oo kale ah. Shannadu waa sibraarka ama qirbadka biyaha lagu shubto ayaa shanna la yidhahda, weli markay duugowdo. Marka maadaama saan iyo harag laga sameeyey, xagga marka lagu istaago qacqac, way shanqari, way shanqari. Feedhihii ilmihii yaraa waxaa ka yeeraysay neefta u gurmayso, waxaad moodaa sibraar duugobo lagu istaagahayo. Qolyahan hadda ciyaarasmada arag intay jinka dhulka dhigtaa inay qabacqabacqabac ka siiyaan, waxaad moodaa feedhihiisi in durbaan laga garaacayo, suu u xanuunsanya ilmaha yarka ah. Walisadri sadri sabiyi waxa uu ahaa qacqacatun, dhawaq iyo shanqadh oo ka qacqacati shannati, aad mooda sibraarka shanqadhiisoo kale. Fadamicat, waxaa ilmaysay cayna rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Maxamed indhihiisii ayaa ilmeeyey, nabigu waa danqaday, axad naxariis badan buu ahaa. Faqaala Sacd bnu Cubaada, wuxuu yihi: atabkii, nabi allow, ma ooyeysaa? Wa anta rasuulullah, adoo rasuulka Ilaahay miyaad ilmaynaysa? Qaala, wuxuu nabigu: inamaa abkii raxmatan laha, inamaa abki, waxaan u ooyahayaa raxmatan laha, ay lisabiya, mise raxmatan laha lizaynab, sabiyada weeye, ilmaha yarka. Marka wixii dhimanayay ilmuu ahaa, wuuna ka kacay xanuunkii. Ina Allaha, Ilaahay alla weyne, laa yarxamu, ooma naxariisto, min cibaadi, uunkiisa, ila aruxamaa, kuwa naxariista badan mooye. Uunkiisa iyo makhluuqaadka Rabbi wuxuu u naxariistaa inta naxariisata. Ilintan marka socoto waa danqasho iyo naxariise, tii xumayd ee Ilaahay diiday ma aha een idinka reebaye, dhawaqa iyo qaylada ahayd. Ooyinta marka dhawaqa iyo qaylada ayaa la diidan yahay, ama midda ilmada ah ee danqanayso waa naxariis iyo haddii wixii bashari bini aadam lagu yaqaano weeye. Sacd bin Cubaada marka waxaa iskaga khaldanaa oohintii, haddee yuu isku dudqaaday. Oohin waxay ka bilaabataa bidaayay leedahay, waa inaad ilmayso ah, dhammaadna way leedahay oo inaad dhawaaqda ah. Marka awaa'ilkii iyo awaakhirtii buu isku xambaaray, mafhuumulbukaa oo dhan buu israaciyey, nabiga u kala qaaday. Marka waa tarkiib ulmufasal ayaa la yidhahdaa. Maqlata tarkiib ulmufasal baa usuuliyaadka loo yaqaana ama jadaliyaadka la yidhahdaa. Ashyaa korka iska shabaa laakiin kala xugum duwan, haddaad isku qabato, isku salladna ku ridato, iska qaadato, maxaa la yidhahdaa? Tarkiib almufasal, shay kala baxsanaa ood isku qabato. Ayib, marka shay marka mujmala haddii muxuu ahaayey aad ku qabatana cagsigeeda wey, tafsiil mujmal ayaa le lama ogola. Waa min mathaarat alghalad, mathaarat alghaladka sideedda ah ee cilmi jadalka lagaga hadlo qayb ka mida weeye. Marka hasku qabanin baa isma qaataane. Midna way bannaan tahay oo waa danqashada iyo naxariista iyo ilmada, midna ma bannaano, waa dhawaqa iyo oohinta qaylada wadata. Ayib, baabun xadathana Alxasan bnu Waaqic qaala xadathana Damra ibnu Rabiica can Ibraahim nabi Cablata qaala, wuxuu yihi: maridat imra'atii, xaaskaygii baa bukootay, xaas aan qabay baa iga xanuunsatay buuri. Fakuntu waxaan ahaa aji'u, kii u yimaado soo booqda, ilaa Ummi Dardaa ataabiciya alfaqiiha, Hujayma gabadha la odhan jiray, Umu Dardaa asuqra, tii taabiciyadeed weeye. Marka waxaan u iman jiray oon iskala soo waqti ku qaadan jiray gurigii Umu Dardaa baan iman jiray. Fataquul li, waxay ugu odhan jirtay: kayfa ahluka, reerkaadi see yahay, xaaskii kaa xanuunsanayd say noqotay? Fa aquul lah, waxaan odhan jiray: mardaa, way xanuunsan, waa bugtaa, weli way jiiftaa. Fatadcuu lii biطacaami, raashin bay igu yeedhi jirtay. Markaan ugu dhahay islaanta weli way iga xanuunsan tahay, Raashin bay isiin jirtay, sooryo. Nina daxaaska ka xanuunsan tahay oo ku soo boqda oo kuu yimid, hadda waxaa weeye waa niman xalay aan cashaynin, saakana quraacanin, waa nin iska manqa ah. Marka raashin bay siin jirtay. Fa aakulu, raashinkaasaan cuni jiray ay Umu Dardaa i siisay. Uma cudtu, waan laabto, reerkii baan ku laabtay. Fafacala dalika, cafwan, uma cudtu, waan soo laabto haddana maalin labaad baan soo booqday oo Umu Dardaa aan ku soo noqday. Fafacala dalika, saasay yeesho, way weydiisay gabadha: ka waran xaaska, say tahay? Way xanuunsan tahay, raashin bay iigu yeedhay. Faji'tuhaa maratan, mar saddexaad maalin kaleaan ku soo laabto haddana. Faqaala, waxay tidhi: kayfa, reerkii see iyo xaaskii, makuu bogsatay? Qultu, waxaan idhi: qad tamaathaluu, way soo duudsadeen. Tamaahaluu, tamaathulku waa markuu ruuxu bukiga xanuunka ka soo kaco ee xoogow si fiicanna isku raacin, laakiin hadda uu roon yahay baa tamaathulka la yidhaha. Tamaathul waa maxay? Hebel waa soo xoogow, waa soo miirsado, waa roon yahay, duudsi baa la yidhahdaa, waa ka soo duudsaday. Faqaala, waxay tidhi: inamaa kuntu adcuu laka bitacaamin, raashiin baan kuugu yeedhi jiroon ku siin jiray waaga hore, an kunta, inaad ahayd darteed, tukhbirunaa, mid noo sheega, can ahlika, reerkada nooga warrama, annahum mardaa, inay xanuunsan yihiin. Fa ama an tamaathalu, hadday roonaadeen oy xoogow soo duudsadeen, falaa nadcuu laka bishayin, raashin hadda kuuma haynee, iska sheekee, ilaan waad soo quracatay, iska joog weeye. Wixii cilmiga xadiis hadda lagu siinaya, laakiin raashinkii iyo sooryadii xaas baa kuu jooga, waa lagu hawlhayaa weeye. Mar haddii lagu hawlhayo, wixii masaa'il kale unbaa lagu faa'iideynaya. Ayib, muxuu baabkan u keenay Bukhaari? Baabkan wuxuu u keenay waa baab gooni. Ciyaadatu sibyaan buu soo sheegay, haddana baabkan wuxuu keenay xadiidka, wuxuu u keenay qofka laga xanuunsan yahay laftiisa laga warqabo. Ninkay xaasku ka xanuunsan tahay, reerkii ka xanuunsan yahay, laftiisa laga warqabo. War ma soo quracatay? Haddii xaaska dee xanuunsan tahay ama gabadha kaa xanuunsatay, yaa saaka haddee yaa jikada idin galay, yaa idin hawlhaya, xaalku waa sida, waa in la yidhaahdo, oon lagu gaabsanin keliya Allaha caafiyo, duhuur laa ba'sa. Duhuur laa ba'sa waxa lagu daro Bukhaari ku leeyahay oo ah ninka in xaalkiisa laga warqabo. Ayib, baabu ciyaadati alacraab, reemiyiga hadday xanuunsan in la booqdo oo remegalka bes aan la booqanin, muslimiinta ka mid yihiin reemiyigu. Ayib, hadday intay magaalada soo galaan ku xanuunsadaan, waa in loo tago, laga warqabo, la booqdo. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qaala xadana Cabdulwahaab الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي يعوده. نبي محمد wuxuu u tegey oo uu booqday nin reemiya asagoo booqanay u galay. Dakhala, wuxuu u galay, calaa acraabiyin yacuuduhu, asagoo booqanay. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu booqday nabigu: laa ba'sa calayka, dhib kuma saaro, in sha Allah waad ka kici buu ujeedaa nabigu. Tahuurun in sha Allah, waa dembi dhaafid in sha Allah, dembigaada lagu dhaafay qandhadan iyo xanuunkan. Laa ba'sa calayk fi lcaaqiba, wax culaysa iyo cidhibdamo xuma la kulmi maysid in sha Allah, waan lagugu dembi dhaafaya. Qaala, wuxuu ninka reemiga, wuxuu yidhi Ibn Cabaas, qaala alcaraabiyu, ninka reemiga wuxuu yidhi: hiya, bal hiya, dembi dhaaf ma ahe iyo laa ba'sa calayka, nabi Allo meel hawshu waa culus tahay, bal hiya xumma, waa qandho yidhi nabi Allo, qandho wey iyo kaar, tafuuru, ku kacaysa, calaa shaykhin kabiirin, waa qandho karinaysa oo ku karkaraysa nin weynoo waayeelo oday ah, kaymaa tusiirahu alqubuura, say qubuurta u geyso. Tusiiru min azaara, azaara waa maxay? Idaa xamala calayhi, xamalahu calaa shayin bigayri ikhtiyaar, shay aadan rabin marka lagugu riixo oo tamayso iyo azaara la yidhaahdaa. Wuxuu uhi: bal hiya, waxaa weye nabi Allow sidaa meehe, waa xumma, waa qandho, xuman weeye, tafuuru, kacaysa, waa qandho i karkarinaysa, ku karkarinaysa, calaa shaykhin kabiir, nin weynoo waayeela dushii, kaymaa tusiirahu, say u gaadhsiiso, u geyso, alqubuura, maqaabirta. Waa qandho kaar adag igu hayso daran, rabtana inay nafta iga geyso buri taabici saxaabiga oo qubuurta i geynaysa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: laa, laa bur tahuur, nabi Allow ma tahuur baa tiri? Laa, kalaa, baliya xuman tafuuru calaa shaykhin kabiir. Idan tafaa'ulku fiicnaa iyo ducadii waxoo dhan buba diiday ninka reemiga. Maya bur, kalaa, sidaa maa, waa qandho kaarkul ku haysa oday waayeela, rabtana inay geesaha u dhigto, qubuurta ay geyso. Hawshuu hadlayay saxaabi. Nabi wuxuu ihi: fanacam idan, faidaa abayta dalika nacam idan wey. Faadu marka jumladaa go-an bay jawaab ka tahay. Faidaa abayta, haddaad diiday ducadii iyo rajogelinta aad diiday, nacam idan. Wahada min mucjizaatihi, dalaa'ilku ku daray Bayhaqi iyo ragga dalaa'ilka qor. Maxaa yeele Kow buu yihi saxaabigu, waa dhintay, wuu dhintay, xanuun kama kicinba. Asagaaba diidan uu ka kacsooma, asagaa ishabaarayba, isagabaa ishabaaray. Tafaa'ulkii waa diiday, ducaa nabiga waa diiday. Famaata min daka almarad walam yaqum minhu. Fain abayta dalika way ducadiiyo laa ba'sa calayka tuhuur haddaad diiday, nacam, idan waa sidaa aad sheegtay noqono, waa qandho qabriga ku geyn doonto, way geesahay kuu dhigi, waadna u dhiman, ka kici maysid, siday noqoto. Marka reemiga waa la booqanaya, iyaguna waa xuquuqulmuslimiinkay ka mid yihiin. Baabu idan haddii si fiican dadku ku soo booqday, hadal fiican kuu duceeyaan, waad ka kici dhihi maysid. Nin weyn wadkii waa yaqaanaaye, kankii aan ka kici lahaa ma aha, waxba adu ha dhihi. Wixii aad aaminsantahay ama aad dareemayso qalbiga ha kugu jiro. Weji fiican baan kugu nimid, waan ku soo boqonnay, waxba wejiga ha naga hadlayn. Ile mar haddaad tidhahda moogtahay kan ka kici maayo, xogow annagu waa naxaynaa. Ayib, hawshii isku qabatay Cabaas iyo Cali isku qabteen oo kale wey. Nabigu waaguu dhimanayay Cabaas baa soo booqday, amin maalinkuu dhimanaya maalin ka horreysay buu u yimid. Nabigu wejigiisa fiiriyey. Markuu Cabaar nabigu la joogo soo baxay, Cali baa bannaanka loo soo baxay. Wuxuu Caliyow, reer Cabdilmutalib markay dhiman hayaan waan aqaanaa, nabigu xanuun ka kici maayo. Reer Cabdilmutalib wujuuhdooda markay naf baxayaan waan aqaanaa, waan u soo jooga anugu, waan kaa wey, wiil yar baa tahay, 50 iyo 40 nin reer Cabdilmutalib oo dhimatay baan soo taagnaa. Marka wuxuu yihi wejigan aan arko Nabi Maxamed waa cimrigiisii meeshii u dambeysay wey, kana kicmay xanuunkani, u tago dardaar nooga soo qor buuri, dardaar nooga soo qor, adiga in lagaa dhigo Khaliif min bacdihi, anigana meel laigu ogaada Cabaas. Cali wuxuu ihi maya, nabiga dhihi mayno, kursina weydiisan mayno, ri'aasana ma rabno. Maxaa yeelay buu hadduu nabigu maya yidhaahdo oo maanta ii diido hawsha ayada ama adiga kuu diido, Carab ama muslimiin dib dambe xil noo dhiibi mahayaan. Waxay odhan hayaan Nabi Maxamed baaba yidhi marka muslimiintaasaan ku dhex jiraynaa, waxba weydiisan mayno, inaga ta. Wuxuu nabiga xanuunka ka kici mahaye, ma dardaar inooga soo qortid? Maya. Sidii bay noqotay. Isniin bay ahayd baan u malaya, mise Axad bay ahayd nabiga kii naf baxayba, Talaadadii ama Isniintii naf baxay. Baabu ciyaadati lmarda, dadka buka in la booqdo fadliga ku jira, ay fadlu ciyaadati lmarda wey, fadliga ku jira dadka xanuunsan booqashadood. Xadathana Muxamed bn Cabdilcaziiz Alrimli Alwaasiti, waa nin saduuqa, cindahu gharaa'ib, saduuqun cindahu gharaa'ib, Abu Camr Almarwazi, wa min rijaali Albukhaari والsunan. Muslim waxba kama warin ninka asaga. Xadathana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari qaala xadathana Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri, Abu Ismaaciil Alkuufi, Abu Munaynna waa lagu naanaysa Abu Munayn, waa nin xaafidku waa saduuqun buu yidhaahdaa, saduuqun yukhti saasuu yidhi, laakiin wuu ka xoog badan yahay xoogow. Tawhiiqaad iyo tacdiilaad fara badan oo uusan ku sheegin tahdiibkii furuuciisaa jira oo aad u qiimo. Waxaa ka mid ah Axmed baa la weydiiyey, lam yakun bihi ba's buuri, lam yakun bihi ba's. Yaziid ibnu Kaysaan Alyashkuri, Abu Ismaaciil Alkuufi, lam yakun bihi ba's. Fasawi fi taariikh isaga wuxuu yidhi waa kuufiyun hiqa. Yaziid ibn Kaysaan Alyashkuri, Abu Ismaaciil Alkuufi, wa yuqaalu Abu Munaynin Alkuufi, waa kuufiyun hiqa. Ibn Cadiy yaa u tarjamaystay kaamilkiisa axaadiistiisii lagu inkiray iyo aqwaal ahlicilmi buu keenay. Markaasuu waliyaziid ibnu Kaysaan Abi Ismaaciil Alkuufi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata axaadiiun cidaad, axaadiiun cidaad qad rawaa canhu jamaacatu min athiqaat waarjuu an laa yakuuna biriwaayaatihi ba'sun. Istiqraab buu ku sameeyey. Saddexdaa tacdiila qiimaha badanba kuma soo arorin fi kitaabi tahdiib walaa fi furuucihi, walaa fi furuucihi, waana muhiim jiddan. Xaafidku wuxuu uhi saduuqun yukhtu. Ama Dahabi kaashifka iyo kutubta kale wuxuu uhi saduuqun Xasan alxadiid, saduuqun Xasan alxadiid. Can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan can Abi radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal ly slam man asbaxa minkum alyawma. Saa darteed baa marka Bukhaari xadiidka kuma keeno fi saxiixihi, Bukhari xadiidka kuma keeno fi saxiixihi, wainama rawaahu fi ladab almufrad lilkalaami fi Yaziid bnu Kaysaan liyashkuri Abu Ismaaciil. Ayib, mukhtalafka ah. Can radi canhu qaala qaala rasul sal slam man asbaxa, yaa waa bariistay, alyawma maanta, minkum xaalo idinkeedi ka mid yahay, saa'iman asagoo sooman, yaa saaka waagu u bariyey soon waagu ugu bariyey, uu nabigu saxaabada weydiiyey.
Qaala Abubakar, riwaaya xadiidka, fasakatuu. Fasakatuu. Abubakar iskama hadlin, saxaabada baa shibyi, nabigaa ku celiyey, way aamuseen. Markaasuu nabiga in loo jawaabo waa waajib. Markan ayada ijaabatu nabiy waa waajib. Meeshii camalka la qarin jiray haddoo kale ma aha. Alaslu cinda salaf waa maxay? Acmaasha saalixada waa inaad asturato, qariso. Ikhlaaska saasaa ku fiican. Camalka saalixa qari intaad qarin karto, inay madaro wacata mooye. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: ana nabi allow, anigaa saaka soon waagu igu bari anoo sooman. Qaala: man caada minkum alyawma mariidan, man caada yaa booqday, alyawma maanta, mariidan qof bukoo xanuunsan, xaala kowni minkum idinka idinka tirsan yahay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana nabi allow, waan soonna waan ku waabariisay, qof xanuunsanna waan soo booqday. Salaada subax bay ahaydoo intuu soo socday buu qoys qaraabada ah oo xanuunsanaa buu soo marayba. Ayib, miskiinna waxbuu siiyey. Waa salaadii subax xilliguu nabigu su-aasha weydiinayo bacda alfajr. Qaala wuxuu uhi: man shahida minkum alyawma janaazatan, janaazayaa ka qayb qalay. Qaala Abubakar: ana nabi allow, anaa janaaso qof muslima meydkiisa raacay. Qaala: man acama minkum alyawma miskiinan, miskiin yaa quudshay maanta, yaa soon waaga ugu baryey oo qof muslim oo boko xanuunsan soo booqda oo soo salaamay, yaa janaaso iyo meyd muslim ka qayb galay xabaalidiisii iyo qabaalintii iyo duugidiisii ama kutukadkiisii, yaa miskiin wax siiyey. Man acama minkum alyawma miskiina, nabi alla wuxuu miskiinna anaa qoodi. Oo maxaa yeelay hadda markaan masaajidka soo galay ayaa miskiin yaa magaa Allah ay ku hayaan arkay, xabad kibisoo uu watay Cabdiraxmaan ibn Bakar baa intaan ka qaaday baan siiyey buuri. Riwaayada caddays. Wax kaluu waayey, wiilu asagoo dhalay marka yaroo la socday Cabdiraxmaan ibn Bakar yaa wuxuu watay xabad rooti ah, hooyadii soo siisay, xaggana cunahayay, tiiba intuu ka qaaday wuxuu siiyey miskiinkii. Waa sadaqo. Man acama minkum yowma miskiina. Faqaala Abubakr: ana nabi allow. Qaala Marwan, wuxuu yidhi Marwan Mucaawiyat Alfazaari: balaqanii, waxay soo gaadhay, ana nabi sal slam qaala, inuu yidhi marka inta uu Abubakar isku darsaday, majtamaca majtamacna, oo fii riwaaya majtamacat, fii riwaayatin ukhra majtamacna iyo majtamacat hadihi alkhisaal, waa riwaayadka caankaa sidaa ah. Majtamacad ma kulanto, haadihi alkhisaal, arrimahan aad soo la soo sheegay, miskiin la quudiyo, ruux xanuunsan oo la booqdo, soon waagu kugu bariyo, janaaze muslimo la raaco, waa afar xaalo soo maa. Majtamacna ma kulmaan, haadihi alkhisaal, arrimahan khayrkee dhowrka ah, jamcu khaslatin, fii rajulin, nin qof muslima, fii yowmin, ay fii yowmin waaxidin, hal maalin baa loo jeedaa. Ma inaad maanta miskiin quudiso, berrina aad soonto, maalin dambana aad janaaso raacdo, ma aha. Waa in fii yowmin waaxidin, fii yowmin ay fii yowmin waaxidin, ilaa dakhala aljanna, jannaduu galaa, min gayri xisaabin walaa cadaab baa loo jeedaa. Maxaa yeele ahlu tawxiidka oo dhanba jannada waa gelayaan, laakiin fadiiladu waxaa weeye jannadaad gelaysaa min duuni cadaabin saabiq, min duuni cadaabin saabiq baa loo jeedaa. Xadiidku marka shawaahid fara badan buu leeyahay oo ku saabsan qisadan Abubakar ku saabsan. Minha waxaa ka mid xadiidu Anas baa ka mid ah cinda Cabdirazaaq fi musanafi, xadiidu Caaisha ka mid ah cinda Albazaar, xadiidu Abi Imaamata Albahili baa ka mid ah cinda Abi Nucaym iyo keyrkiiba. Ayib, marka xadiidkan awhaamta uu galay wey ninka la yidhaahdo ninkaa hore Maxamed Cabdilcasiis, Maxamed Cabdilcasiis Alrimli Alwaasiti, waa saduuqun cindahu gharaa'ib. Abu Camr Almarwazi kelimada dambe ee xadiidka maxfuuda ahayd buu ka dhigay balaaqiyaad buu ka dhigay. Balaqani meeshuna waa khata minhu, khata minhu. Wuxuu khilaafay marka asxaabu Marwan Mucaawiyatu khilaafay. Muslim baa xadiidka wariya 2338 ayuu ku wariyaa Muslim, wakadalika Nasa'i fi lkubra, Bayhaqi fi shacab وفي السنن الكبرى، خطيب في المبهمات، ابن عساكر. طيب، kulligoodna waxay ku wariyeen min tariiqi Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed bn Yaxya ibn Cumar can Marwan bn Mucaawiyat Alfazari bay ka wariyeen. Jamaacadaasoo dhan marka wuxuu khilaafay taqriiban ilaa toddoba xaafid. Waxaa ka mid ah Cali bn Cabdillahi Almadini, waxaa ka mid ah Ibn Maciin, Ibn Maciin baa ka mid ah, Yaxya ibnu Maciin, Abu Zakariya, Cali Cabdillahi Almadini baa ka mid ah, Maxamed bn Cumar Alcadani baa ka mid ah. Intaasoo dhan ba waxay ku wariyeen in jumladan aysan muqasaro ahayn, aysan muqasaro ahayn oo ay tahay min alxadiid, min alxadiid ay ka mid tahay.
Ilaa laba xaafid oo kala raacday. Waa maxay? Faqaala, markuu qaala Abubakar ana, faqaala calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamacat hadihi alkhisaalu fi rajulin fi yowmin waaxidin ila dakhala aljanna. Wa hada waa min awhaami wa akhtaa'i Maxamed bn Cabdilcaziiz Alrimli Alwasiti, sheikh Albukhaari, liana fiihi fakhaalafa aljamacata alahbaat athiqaat, oo ah Ibn Abi Cumar Alcadani cinda Muslim, kadalika Cabdiraxmaan ibn Ibrahim Duxaym ninka la odhan jiray cinda Anasaa'i fi lkubra, Alcabaas ibnu Yaziid Albaxraani cinda Ibni Khusaymata fi tawxiid fi saxiixihi. Waxaa kaloo lamid ah Cali bn Cabdillahi Almadini cinda Abi Nucaym walbayhaqi, Yaxya bnu Maciin cinda Abi Cawaanata Abi Nucaym, Axmed ibnu Aban cinda Albazaar. Meeqow, meeqa xaafid baa idiin sheegay? Ma lix baa? Ibn Abi Cumar Alcadani, ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan ibn Ibrahim Duxaym, Alcabaas ibnu Yaziid Albaxraani, Cali bn Cabdillahi Almadini, Yaxya bnu Maciin, shan. Waxaa u dambeeya Axmed ibnu Aban, lix, iyo asaga Maxamed Cabdilcasiis, toddobadaasaa ka qaadata xadiidka can Marwaan. Lix ka mida waxay isku waafaqeen haadihi lafda u dambaysa inay tahay min alxadiidi maxfuuda laa min albalaagiyaat. Marka waxaa qasab noqotay inuu gafay asago Maxamed Cabdilcasiis. Saa darteed wuu cadday wadaadka iska lahaa, muxuu aha, Fadl Raxiim Alwaduud fi takhriij Sunan Abi Daawuud, kitaabka hadda ma dhamay wadaadka mise wax dhexdo maraya, inuu asagu marka shuduud waa riwaaya shaada aw munkara min Cabdilcasiis, Maxamed Cabdilcasiis. Sababku waa maxay? Siduu Muslim ku wariyey. Gebagabadu waa maxay? Xadiidku intuu qaala Marwaan balaaqani u yidhi, Marwaan meehe warkiisii waa Maxamed Casiis oo marka aan xifdi fiicinayn baa jamaacada khilaafay. Ama Marwaan fii riwaayatihi, fi riwaayat aljamaacati canhu, xadiidku sidiisu u yimid. Marka xadiid qiimo badan weeye, ha lagu dadaalo soonkaada ila maalmaha waa idinkii soomanaa, ayaamulbiidka soomanaa iyo sadaqada iyo soonka iyo janaazadoo la raacay iyo miskiin la qoodiyo, howlahaas marka aad bay u qiimo badan yihiin, janna lagu hela, ha lagu dadaalo. Xadaثna Axmed بن Ayuub بن Rashid الضبي، xadaثna Shabaab بن Sawar المدائني، xadaثna المغيرة بن Muslim القسملي، عن أبي الزبير محمد، عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yihi saxaabiga: dakhala الnabiyu calaa Ummi Saa'ib. Nabi Maxamed wuxuu u galay gabadhaasoo booqday oo dumar buu booqanaya subanu sal slam, calaa Ummi Saa'ib, Um Lmusayabna waa la yidhaahdaa. Wahiya tuzafzifu, iyadoo gariiraysa, tuzafzifu gariiraysa. Wa aslu zafiifi waa alxarakatu ashadiida, aslu zafiif waa dhaqdhaqaaqa zaa'idka ee xaddaafka ah. Wa fii riwaaya turafrifu biraa, biraa meesha tuzafzifu la ah turafrifu. Rafrafadu asalkeedu waa xarakatu janaxi taa'ir, shimbirtu markay baarimaha sidaa tidhaahda baadadka ayaa rafrafada la yidhaahdaa. Marka gabagaba soo urur waa maxay? Gabadhu qandhaa ka karkarinayso, way gariiraysay qandho darteed. Dakhala annabi sal slam calaa Ummi Saa'ib buu nabigu usoo gabay, tuzafsu, iyadoo gariiraysa xanuun dartii. Faqaal nabi wuxuu ku yidhi: maa laki, maxaa ku helay ood la ruxanaysaa? Qaala waxay tihi: alxumma akhzaaha Allah. Nabi Allow, kaar iyo qandhaasaa ii gelaysa, Ilaahay ha hoojiye, balay ha ku dhacda wey. Qandhadii bay habaartay, akhzaaha Allah. Wa fii riwaayatin liMuslim: alxumma laa baaraka Allahu fiiha bay jiri, alxumma laa baaraka Allahu fiiha, qandhaa nabal iga gariirinaysa, Ilaahay ma barakeeye. Faqaala nabi calayh salaatu wasalaam: mah kufi wey, mah kada, nahee wey, waree jooji, laa tasubiiha, ha caayin, ha caayin. Wa fii riwaayatin: laa tasubi alxumma, qandhada ha caayin. Laa talcaniihana waa riwaayo kale, ha lacnadin. Wasabu wallacnu cinda alcarab waa isku mid oo inaga soo maray. Fa inahaa qandhadu iyo kaarku iyo duumadu tudhibu waxay tagtiisaa khataaya almu'mini, qofka mu'minka dembigiisay tirtaa oy saafigaraysaa. Khayr iyo wanaag weeye, ha habaarin. Kamaa yudhibu alkiiru, buufimuhu su u baaba'sho, khabatha alxadiidi, birta waxeeda xun u baabi'iyo. Marka xataa lama ogolo xanuunada iyo macaanida, waa makhluuqaat, waa khalqu min khalqi illaah, inaad aflagaadisa lama ogolo. Ruuxii marka wixii wax ku tari lahaa inaad caydana waa kasii daranba. Qandhadu inaga dan inoo ta, waa dantiin reerkaa ku dhaqmahaya, dembigaa lagu yaraynayaa, adaa lagugu saafigaranaya, waa lagugu canaansanaya. Marka lama ogolo.
Qandho xun baa haysa, balaayaa ku dhacda haddaad tidhaahdo, waa hawshu nabigu yidhi dee laa tasubiha baa imanaysa, lama ogola warkaa isaga. Xadathana Isxaaq Ibraahim ibn Alcalaa, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Alcalaa, ninkaad soo marteen weeye, dhowr goor soo marray, Sheekh Albukhaari habeen dhowd ka hadlaynay, isagoo can Camr ibn Alxaarith Almisri wax ka waranayay, cafwan, Alximsi, can ibn Xaarith Alximsi. حدثنا النضر بن شميل المازني قال أخبرنا حماد بن سلمة عن ثابت بن أسلم البناني عن أبي رافع عن أبي رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقول الله ربي wuxuu odhanayaa istadcamtuka addoomihiisa addoon ka mida yo rabbi wuxuu ku odhanayaa ama aadamaha wuxuu ku leeyahay istadcamtuka raashin isii baan ku idhi, iquudi baan ku idhi, waxaan kaa dalbay inaad iquudiso, falam tudcimnii maadan quudinin. Rabbi weynaa sidaa odhanaya. Fayaquulu addoonka wuxuu odhanaya yaa rabbi rabbigayow wakayfa ucimuka, riwaayada Muslim wakayfa ucimuka wa anta rabu alcaalamiin, laakiin huna waxay noo dhigan wakayfa istadcamtanii, sideed raashin rabbiga ii weydiisanaysa, adaaba rabbulcaalamiin, ma raashin baad u baahan tahay iyo quudin, walam ucimka xaggana aanu ku quudinin, allow sideed ii weydiisata raashino ana haddana raashin kuu siinin, wa anta rabu alcaalamiin, adoo caalamiinta rabbigooda makhluuqaadko dhan baadaa iska leh, madaa raashin u baahan. Ayib. Qaala amaa calimta, rabbi wuxuu ku amaa calimta ma waadan ogeyn ana cabdii addoonkayga fulan hebel ahaa ee miskiinka ahaa istadcamaka inuu raashinku weydiisto oo falam tudcima aadan quudinin. Addoon addoommahay ka mid oo miskiina oon jecelahay magan Allah waxay si intuu ku yidhi inaad u diiday. Dadkayga aan jeclay ninka wax u diidaa wuxuu ka dhigan yahay annaga waxay diiday. Wiilkaada ninkii qadiya hee adigaba wuu ku qadin lahaa. Addoonkii aad jeclayd iyo ruuxaad jeclayd ninka xumeeyana adigana waa ku xumeeyey. Rabbulcaalamiin raashinimo rabo, adoo makhluuqaad baa tihiin, Allah waa khaaliq haniyu can alcaalam, laakiin waa halqabsi, waxba lagugu fahansiinaya. Dadkayga iyo ahalka aan jecelahay ninka xumeeya anuu i xumeeyey wey, ninka wanaajiyena anuu i wanaajiyey. Marka masaakiinta iska ilaaliya. Amaa calimta ma waadan ogeyn sidoo kale annaka low acamtu haddaad quudin lahayd wax siin lahayd lawajadta daalika arrinka ajarkiisaad ka heli lahayd cindii aniga, sida adoo anigu waxay siiyey baan kuu dhaqaalayn lahaa. Ibna aadam, ya bna aadam, istasqaytuka waxaan ku weydiistay waraabin, waraabi baan ku istasqaytuka biyaan kaa dalbay waraabi, falam tusqinii imaadan waraabinin, falam tasqinii imaadan waraabinin. Faqaala wuxuu yihi addoonkii bini aadam wuxuu odhan yaa rabbi wakayfa asqiika seen kuu waraabin rabbi allow rabbiyow wa anta rabu lcaalamiin adoo adduunka oo dhan baa leh oo boqorkii adduunka ah. Fayaquul rabbi wuxuu odhanayaa aakharo wey xisaabta aakharay dhacaysaa. Amaa calimta ma waadan ogeyn annaka low saqaytahu addoonka hebel haddaad biyo siin lahayd lawajadta daalika cindii shayga asaga iyo waraabinta iyo biyaha aniga agtaydaad ka helid ajirkii, sida adoo aniga waraabiyey yaan kaaga abaalmarin lahaa. Ya bna aadam maridtu waan bukooday falam tacudnii, wahada bayt lqasiid, waan bukooday imaadan soo booqanin, waan xanuunsaday imaadan soo salaamin. Qaala yaa rabbi kayfa acuuduka seen kugu booqan wa anta rabu lcaalamiin, maadaa xanuun bu kugu bannaaya naqaa'is. Qaala amaa caalimta ma waadan ogay ana cabdii fulana marida addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday, falow kunta cudtahu haddaad booqan lahaydna lawajadta daalika arrinka asaga oo booqashada ajirkeeda waxaad ka heli lahayd cindii aniga agtayda, aw wajadtanii cindahu ama agtiisaad iga heli lahayd waan ka abaalmarin lahaa. Idan maxalushaadku waa maxay? Dadka masaakiinta iyo dadka ahlullahi ninkii waxaa tarto nin ilaahay agtiisa wax dhigtay oo ilaahay wax amaahsaday oo ilaahay qaana u agtaallaatoo laga abaalmarin. Marka lagu dadaalo booqashada dadka muslimiinta xanuunsan. Ayib, waagi hore waa lagu fiican, laakiin baryahan dambe waa la yareeyey, aad baa loo yareeyey. War hebel aan soo booqan waa xanuunsan yahay ruuxu ku yidhaahda waxaa dib ma aadi kara, meeshu way fogtahay inaga dah. Inay hawl muhiima tahay oo ajir weyn ku jiro oo qofkuna uu khayr kugu yeedhay laskaba dhaadhicin maayo. Qofka lugoyn aad u arkaysa baryahan dambe. Xadathana Muusa Ismaaciil Tabudaki, xadiidkan marka wax ishkaala kuma jiro. Hadduu shaygu isfasiro duhuurku ma aha hee mujarad lafdi, lafdi keliya gooni loola booday macnuhu ku tahay daahir lama yidhaahdo. Biijtimaaci siyaaqi wallixaaqi waasibaaqi wasiyaaq oo laisku daray baa wax macnuhu ku caddaadaa. Xadiidka markaad dhammaysato ilahay baa fasiraya oo sheegaya anuu raashinkaagama baahnayo, laakiin waxaa laga wadaa addoonkayga aan jeclaa baa yaa baahday ood wax siin weyday, haddaad siin lahayd inaad adiga wax amaasatay bay noqon lahayd. Marka ta'wiilna kuma jiro, taxriifna kuma jiro, qolyihii baatiniyadan waxay ka faa'idi ma jiro. Falxadiidu waa waadixun jaliyun hee bitamaamihi wa kamaalihi, qidca gooni loola boodayna aafaa ka yimaada.
Xadana Muslim Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Abaan bn Yaziid Alcataar Albasri. Abaan bn Yaziid ninka la waa ninka halkaa nin ee hiqada ah weeye. Ayib, abaanada kale dacfi baa ku jira, allahuma Abaan ibn Cuthmaan iyo rag lamida mooye. Abaan bn Yaziid Alcataar Albasri waa nin hiqa ah, ila ana lahu afraadan. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadana Qataada bn Cabd Asaduusi qaala xadana Abu Ciisa Alaswaari. Abu Ciisa Alaswaari xaafidku wuxuu yihi taqriibka waa maqbuul, bimacnaa daciif buu u jeedaa, walaysa bisawaabin. Maxaa yeele ninka la yidhaahdo Abi Ciisa Alaswaari rawaa canhu Qataada, wahada yarfacu min sha'nihi wayuqawiih, وبالتالي وروى عنه ثابت بن أسلم البناني، وروى عنه عاصم بن سليمان الأحول، وثقه البزار. بزار وحوله waa ثقة مشهور، ثقة مشهور. ابن حبان wuxuu waa ثقة. طبراني asna wuxuu waa ثقة في معجمه. هيثم sidoo kale. أما الذهبي في الكاشف wuxuu waa ثقة. الكاشف في من له رواية في الكتب الستة wuxuu waa ثقة أخرج له مسلم واحتج به. Ninka asagaa lama odhan karo saduuq uu dhaafay, ninkaa hiqa weeye, maqbuul wey maalam walam yujara, wax jarxiimaba jiraba. Xaafidku waa wuxuu iska yidhi waa maqbuul layin xadiis maa lam yutaabic. Marka fawaad badan baa ku jira taqriibka iyo tahdiibka, leanno taqriibka wuxuu ku dhisan yahay khulaaso weeye lima dakarahu min altacdiili waltajriixi fi tahdiib tahdiib. Marka waa ninkaas waa min rijaali Muslim, raggaasna way tawhiiqiyeen, wax jarxiyena ma jiro. Waxtaja bihi Albukhaariyu fi ladab. حدثنا أبو عيسى الأسواري عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu cuudu lmariida, qofka buka booqda, soo salaama, wattabicu ljanaa'iza, meydka muslimiintana raac oo kolaad ku tukataan ama aad wax ka xabaashaan raaca. Tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusini, aakharaad ku xusanaysaan, adduunkan aad isdhigateen idinla tegay baad ka soo hamigaabsanaysaane, hala raaco. Xadaثna Malik bn Ismaaciil Annahdi Abu Khasaan Alkuufi, waa nin hiqa ah mutqina weliba saxiix kitaabi caabid. Qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax can Cabdillahi Alyashkuri can Cumar ibn Abi Salama. Cumar ibn Salama waa nin saduuqa, ila anahu qad tubica fi lxadiid, huwa Maxamed bn Camr bn Calqama ayaa mutaabiciinta Axmed wahanaad Asari fi zuhdihi 1023, Axmedna mujalladka labaad 332. Can abi Abu Salm bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: ثalaaثun saddex, kulluhuna dhammaantood xaqun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim ay saaran tahay. Saddex arrimood oo diinteenna ka mid a qof kastoo muslima laga rabaa oo xaq lagu leeyahay weeye. Kow, ciyaadatu lmariid, qofka muslimka ee xanuunsan oo la booqdo. Wa shuhuudu ljanaaza, janaazadoo laga qayb galo, qofka muslimka meydkiisa wax laga xabaalo, wax laga duugo, lagu tukado, la raaco. Wa tashmiitu alcaatisi, kii hindhisadoo loo duceeyo, kii hindhisay oo loo duceeyo. Goorma? Idaa xamid Allaha caza wajal, markuu Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah hadduu yidhahday in loo duceeyo. Xadiidku waa iman doonaa isagoo dariiq kale ku yimid, 1014 buu ku iman doonaa, soo celin doona imaamku 1014. Shawaahidna waa leeyahay. Idan waa xuquuqa isku leh muslimiintu, inaad booqato hadduu xanuunsado, janaasihiisa inaad ka qayb gasho, hadduu hindhisoo yidhaahdo alxamdulilah dho inaad yarxamuka Allah aad tidhaahdo, waa xuquuqda la isku leeyahay, waa ayn dhacaynin weeye. Ayib, si guud ama muslimiinta loogu leeyahay, marna adiga gooni ahaan waajibba kugu noqonayso. Baabu ducaau lcaa'idi lilmariidi bishifaa. Ducaau lcaa'idi, kii booqanaya ducayntiisii, lilmariidi, kii bukay uu ugu ducaynayo, bishifaa, inuu Ilaahay caafiyo, inay ka mid tahay sunanta iyo aadaabta qofka muslimkeed booqatee xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo inaad tirado ugu ducayso, inay fiican tahay. Xadaثna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajid Athaqafi, qaala xadaثna Ayub Asakhtiyaani can Camr bn Saciid Alqurashi aw Abu Saciid Alqurashi Albasri can Xumayd Cabdiraxmaan Alximyari, wa afqahu ahli Basra la yidhahda ninkaas Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari, afqahu ahli Basra. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadathanii halaaثatu min bani Sacdin, saddex baa ii waranto carruurtii Sacd bin Waqaas ah. Xadathanii halaaثatun min bani Sacdin, gabadhiisa Caaisha soo maray habeen dhoweyd, iyo Muscab ibnu Sacad iyo Caamir ibnu Sacad weeye, saddexdaa weeye. Marka waa Caaisha binti Sacad iyo Muscab ibni Sacad iyo Caamir ibnu Sacad, waa laba wiil iyo gabadh, maadaama markay wiilasha u badnaayeen saasuu min bani Sacad iskaga yidhi. Xadathanii halaaatun, saddex baa ii warramay oo min bani Sacad, ubadkii Sacd bin Waqaasa, kulluhum dhammaantood yuxaditu can abiihi, Aabbihii ba xadiidka iga tabanaya, Caamir ibni Sacad can abiihi, Caaisha binti Sacad can abiiha, Muscab ibni Sacad can abiihi, saas u jeedaa. Mid walba aabihii buu ka tabanaya. Muxuu Sacad muxuu yidhi? Ana rasuul sal ly slam dakhala calaa Sacdin buu usoo galay, yacuudu asagoo booqanaya, bimakkata, Maka ku booqanaya. Fabakaa Sacad baa oy, xalaynu soo maray xadiidka. Faqaala wuxuu yihi: maa yubkiika Sacdow, maxaa kaa ooynaya? Waan kusoo boqo, kusoo salaamay, ooyintu maxay ahayd? Qaala Sacad wuxuu yihi: khashiitu, waxaan ka baqay, an amuuta, inaan ku dhinto, bilardi alatii haajartu minha, dhulkii aan ka hijrooday inaan ku go'o oo laygu xabaala. Nabi Alloo ka baqahaya dhulkii Ilahay dartii aan oga tegay inaan muuto, an amuuta, inaan ku geeriyoodo, bilardi, dhulkii, allatii, dhulkaasoo, haajartu, aan ka hijrooday, ka tegay, minha, Ilahay dartii aan oga tegay, minhaa xaggeeda, kamaa maata, suu u dhintay oo kale, Sacad ibnu Khawla, saxaabigaad garanayseen reer Bani Caamir Alcaamiri, kamaa maata Sacad ibnu Khawla, walaakin albaa'isa Sacad ibnu Khawla nabigu odhan jiray fi Saxiix Muslim. Qaala wuxuu uhi: allahuma ashfi Sacdan, allahuma ashfi Sacdan, allahuma ashfi Sacdan, ثلاثة, saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Idan baabu ducaau alcaa'idi lilmariidi bishiba wakaas. Nabi Maxamed baa soo boqday saxaabiga, wuxuuna ugu duceeyey Rabbi inuu caafiyo oo caafimaad iyo shifo siiyo. Ilaahu Sacad caafi. Faqaala Sacad wuxuu yihi: lii maalun kaiir, nabi Allow, hanti badan baan leeyahay. Ducada Alla ayaa aqbal, waan loo aqbalay. Hadi yarithuni ibnatii, gabadhayda ay dhaxlaysa keliya. Habeen dhoweyd gabadha inay Caaishayd baynu ku sheegnay, saxna ma aha, waa Umu Lxakam Alkubra. Caaisha waa taabiciyad, gadaal bay ka dhalatay. Gabadha xilligaa noolaydna waa saxaabiyad. Gabadha xilligaa dhaxlaysay Sacad xilligii xajul wadaac taagnayd waa saxaabiyad wey. Ayib, markay u yartaa waxay leedahay ru'yo bay yeelanaysaa. Umulxakam Alkubra baa la yidhahdaa, Umulxakam Alkubra gabadhaas wey. Wuxuu gabadha u dhalay Sacad gabadha u weyneyd weeye. Caaisha ma, Caaisha waa taabiciyo, gadaal bay ka dhalatay. Yariunii, nabi xalo dhaxlay, ibnatii, gabadhayda Umulxakama. Afa uusii bimaali kullihi, maalkaygo dhan ma dardaarmaayo? Gabadhan tulkeedii adeer Raashid baa jooga oo ku filanaya, hantida ma dardaarma, aakhira ma geysta. Yariunii ibnataya maa ku qoran? Ibnatii baan ii qoran, ibnatii baan sax, ibnataya waa khata. Sacad maxilligaada hal gabadh buu lahaa, laba gabdhood ma lahayn. Afa uusii, ma dardaarma, bimaali kulli, maalkaygo dhan? Waana Umulxakam wey, Caaisha ma aha. Qaala nabi wuxuu uhi: laa, maya. Fabithuluthayn, saddex meelood laba ma baxshaa? Qaala laa. Fanisfu, nis ma bixiyaa, kala badh? Qaala laa. Fathuluthu, nabi Allow, thuluth ma dhiibaa? Qaala athuluth, thuluthko dhiib, wathuluthu kathiir, thuluthkaabaa badane. Ina sadaqataka calaa nafsika min maalika sadaqatun, yani ina sadaqataka, sadaqadaada, min maalika aad wax ka bixiso, calaa nafsika qadaran, naftaada waxaad siiseed xoolahaada ka bixiso, sadaqatun, ajir buu kuu yahay, ajir baad ka helaysaa. Wa nafaqatuka, biilkaada, calaa ciyaalika aad ku biishana, sadaqatun, ajir wey. Wamaa taakulu imra'atuka, xaaskaada waxay cuntana, min tacaamika, raashinkaada iyo biilkaad siinaysaan, laka adiga sadaqatun, ajir buu kuu yahay. Wa inaka adigu an tadaca, inaad ka tagto, ahlaka, reerkaada, bikhayrin ay bimaalin aad hanti oga tagto, aw qaala wuxuu yihi nabigu bicayshin, waxay ku noolaadaan oga tagto. An tadaca ahlaka bicayshin aw bikhayrin ayaa khayrun ka wanaagsan min an tadacum, inaad ka tagto, yatakafafuuna annaasa, iyagoo dadka gacmagacmaysanaya, tuugsanaya. Ubadkaada iyo warasadaada inaad wuxuun gacanqabsi oga tagto ay dadka kaga maarmaan ayaa ka fiican inaad ka tagto intaad xoolahaada sadaqaysta, dadkana hadhow ay mutaan ay tuugsadaan. Ayib. Wa qaala biyadihi, gacantiisa buu nabigu sidaa ku yidhi, tuugsigii buu nabigu tilmaamaya, yatakafafuuna annaas, gacanta hoorsanaya. Baabu fadli ciyaadati almariid, wuxuu baab yahay fadliga ku jira qofka xanuunsan in la booqdo. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad قال حدثنا عاصم بن سليمان الأحول عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن أبي الأشعث السنعاني عن أبي أسماء الرحبي. أبي أسماء الرحبي وعمرو بن مرثد مقعيسو قرنيسان عمرو بن مرثد. قال وحوري صحابي قاس: من عاد أخاه في خرفة الجنة، من عاد أخاه كان في خرفة الجنة. وتابعي أبي أسماء، صحابي معه أبي أسماء الرحبي عمرو بن مرثد الرحبي min kibaar التابiciin. Qaala wuxuu yihi marka taabiciga Abu Asmaa: man caada, qofkii booqda, akhaahu, walaalkii booqda, kaana wuxuu ahanaya markuu sii booqanaya, sii socday soo socodkiisaba, Fii khurfati aljannati, janno midho gurashadeed. Qof muslima xanuunsan baad booqanaysa, intaad sii socotaba beer janna a nin dhex qaadaya oo kolba wuxuu doono ka goosanayaad la mid tahay. Daal dareemi maysid, ajirna waa kuu socdaa, beer baadna ka sii midho guranaysa janna ah. Qultu liabi Qilaaba, Abi Qilaaba waxaan ku idhi, yaa odhanaya? Caasim. Qultu liabi Qilaaba waxaan ku idhi: maa khurfatu ljanna? Khurfatu ljanna maxay ahayd? Qaala, wuxuu ihi: janaaha, janaaha gurashadeeda wey, waa inaad gurato. Ayib. Qultu liabi Qilaaba waxaan ku idhi sidoo kale: canman xadatahu Abu Asmaa? Abu Asmaa waa taabiciye, xadiidkan yuu ka tabinaya? Ilaa xadiidku waa geyb, waa cilmi min cilmi lwaxyi wey. Idan ninkii qof muslima booqda midho jannuu sii guranayaa. Abu Asmaa Araxbi asagoo nabiga kama maqale yuu ka soo xiganayaa hadalkan qiimaha badan? Qaala, wuxuu yihi marka Abu Qilaab wuxuu yidhi: can Thawbaan mawla rasul sal ly slam. Xadiidku waa maxay? Can Abi Qilaabata can Abi Alashcath Asancaani can Abi Asmaa can Thawbaan mawla rasul sal ly slam. Xadiidku sidaas weeye, can Thawbaan mawla rasul sal slam. Idan saa darteed buu caddaynaya Bukhaari, mutaabaca kaluu keenay si hawshaa ay u caddaato dariiq kale. Xadaثana ibn Xabiib ibn Abi Thaabit Yaxya baa leeyahay, Yaxya ibn Xabiib, Yaxya ibn Xabiib ibn Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibn Xabiib ibn Abi Thaabit. Awowgiisa afraad baa loo aaneynaya wadaadka, soo ma aragtid? Ibn Xabiib ibn Abi Thaabit baa la yidhi, waana Yaxya ibn Xabiib ibn Ismaaciil ibn Cabdillaahi ibni Xabiib ibn Abi Thaabit. Abtirkaadi abtirkiisa fogaa baa lagu dhuftay. Qaala, wuxuu yihi ninkaa Yaxya: xadana Abu Usaamata Xamaad can Ilmuthana, adunuhu Ibnu Sacad inuu yahay. Bukhari wuxuu waxaan umay inuu yahay Ibnu Sacad, waa runtii waa Almuthana Ibnu Sacad, waa nin saalix alxadiid thiqa. Qaala xadathana Abu Qilaabata Cabdullah bn Jarmi can Abi Lashcad. Marka Muthana bnu Sacad wuxuu mutaabacaynaya Caasim. Maxaa idin dhigan? Saciid baa idin dhigan. Waa Almuthana bnu Saciid iyo Ibnu Sacad ba waa la yidhahdaa, waa nin saalix thiqatu saduuq xasan xadiid ah. Labadaa waa lagu idlaaqaa. Muxuu idin yidhi hoos? Labada waa lagu idlaaqa. Qaala xadathana Abu Qilaabata can Abi Lashcath can Abi Asmaa Alraxabi can Thawbaan mawla rasul can الnabiy naxwahu. Lafdiga haddaad soo martay lafdi u dhow ayuu sheego oo wariyey. Baabulxadiidi lilmariidi waalcaa'idi buu baab yahay, lilmariidi waalcaa'id. Alxadiid in loo sheekayn karo lilmariidi, qofka xanuunsanaya la booqday in loo sheekayn karo. Qofka markaad booqato xoogow in loo sheekeeyo, loo xeerma qaboojiyo, aakharo la xusuusiyo, xanuunka inuu ka kacayo loo sheego, tafaa'ul iyo rajo wanaagsan la geliyo, isagoon aad loogu sii daahay. Iyo walcaa'idi, kii booqdayba, kii la booqdayba iyo kii cafan kii booqdayba loo sheekay. Adigii soo booqda laguu sheekay oo maridkaa kuu sheekayn kara, adigii caa'idka wax booqanayay yaa qofkii xanuunsanaaba kuu sheekayn karaba inay bannaan tahay. Alxadiidu lilmariidi min jihati alcaa'idi walxadiidu lilcaa'idi min jihati almariid wey. Labadaas booqatay inay sheekaysan karaan, ayib, inay bannaan tahay, fiican tahayna. Xadaثana Qays ibn Xafs Altamiimi qaala xadaثana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi. Bacdu nusakh baa Bishr ibn Xafsin bay qorayaan, Bishr ibn Xafs, sababkuna waa Qays ibn Xafs, Qays ibn Xafs Altamiimi. Xadaثna Khaalid bn Xaaris Alhujaymi ثiqaة imaam qaala xadaثna Cabdulxamiid ibn Jacfar Alansaari qaala akhbaranii abi, aabihina waa Jacfar ibn Cabdillaah ibn Alxakam ibn Raafic Alansaari, asna waa nin hiqa ah, ana Aba Bakr ibn Xasm wa Muxamed Munkadir fi naasi min ahli lmasjid, fi naasin min ahli lmasjid. Ninka la yidhahdo Abubakr ibn Xasm iyo Muxamed ibn Munkadir Alqurashi fi naasi maca naasi min ahli lmasjid, iyo dad jamaacadii masaajidka ah, caadu waxay booqdeen Cumar bn Xakam ibn Raafic Alansaari ay booqdeen. Cumar bn Xakamna waa camu Jacfar, Jacfar ibn Cabdillaah ibn Alxakam adeerkii wey, saa u ogaada. Oo Cabdilxamiid ibn Jacfar aabihii muxuu yihi? Akhbarina abi, sooma dhin? Aabihii waa Jacfar ibn Cabdillaah ibn Alxakam, ninka la booqanayana waa Cumar ibn Alxakam ibn Raafic Alansaari. Marka Jacfar adeer baa loo yahay Jacfar waa ina Cabdullahi ibn Xakam, ninkana waa Cumar ibn Xakam. Cumar yaa walaala iyo Cabdullaahi ibn Alxakam ibnu Raafic Alansaari baa walaalaha. Qaaluu waxay dhaheen jamaacadii: yaa Abaa Xafs, Abaa Xafsiyow, oo marka kunyadii Cumar ibn Xakam ah, yaa Abaa Xafs, xadithnaa, noo sheekee. Yaa dhihi noo sheekee? Waa dadkii booqashada u yimid, jamaacadii booqashada u timid oo Abubakar ibn Xasmi ka mid yahay oo Maxamed Munkadir ka mid yahay, maca jamaacati almasjid oo reer Madiina. Qaala marka wuxuu uhi: samictu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yaquul, asagoo leh: samictu nabi sal slam yaquul: man caada mariidan, qof xanuunsan ninkii booqda, khaada wuxuu dhumbadaa ama tiimbadaa, fi raxmati, naxariis buu tiimbadaa. Qofkii dhaqaaqay ruux muslim oo xanuunsan booqasho oo ugu taga, khaada wuxuu tiimbadaa, fi raxmati, naxariis buu tiimbadaa oo galaa. Xataa idaa goortii qacada uu fadhiisto oo agtiisa uu fadhiistana, istaqara fiiha, waba dhex fadhiistaaba, uu ku dhex sugnaadaa. Nin dhex qaadahaya waxaa tahay naxariis. Markaad u tagto ruuxii xanuunsanaa ag fadhiisatana, naxariis baaba dhex fadhiisatayba, wayba kulaqdaba, hareer ay kaa martay. Xataa idaa qacada cinda almariidi wey, istaqara waa sugnaaday, fiiha fi raxmati. Faida kharaja min cindihi khaada araxmata xataa yarjic ilaa beyti. Waa xadiidka dhammaystirkiisa. Faidaa kharaja min cindihi, markuu ka soo baxo qofkii xanuunsanaa aad ka soo tagto, khaada araxmata xataa yarjic ilaa beytihi. Markaad sii socoto naxariis Ilahay baad sii tiimbanaysa. Markaad soo socotona sidoo kale gurigaad kusoo laabanayso, ku khasaari maysid. Sii socod iyo soo socodba ajir baa Rabbi kaa siinaya. Intaad la joogtana naxariis baad dhex fadhidaa, ila weli booqashaad ku jirtaaye. Idan waa min baabi itlaaqi almusababi wa iraadati asabab. Sabab socodkan aad socoto waxaad ku helaysaa naxariis iyo janno, saasaa loo jeeda, macnahaasaa laga wada. Ninka la odhan jiray Ibn Cabdilbar fi Tamhiid xadiidka intuu soo saaray, Maalik baa balaaq ku waray, balaqana ana nabi sal qaala buu ku waray. Markaasuu takhriijiyey xadiidka. Kadib wuxuu yihi: hada xadiisun maxfuudun can nabi sal slam min xadiidi Jaabirin. Waa xadiidkaad haysaana, shawaahidii dhowrkayd buu sheegay. Markuu dambeys wuxuu yihi: wahwa xadiisun madaniyun saxiix, huwa xadiisun madaniyun, walxadiiثu almadaniyu khayru min jamiic alaxaadiis. Ogaada, cinda nuqaat xadiidku waa madani, maaha wax laska tuurahayo. Xadiidku waa madani, miiso gooni uu leeyahay. Nabi Maxamed xagee ku dhintay? Madiino. Xagee ku xabaalan yahay? Madiino. Xagee joogi jiray? Madiino. Saxaabadu xagee u badnaayeen? Madiino. Cilmigu Madiino ka farcamaa, dhaxalka Nabi Maxamed Madiino ka farcamay oo magaalooyinka ka gaadhay. Xadiidkii asal meesha caan ku ah wuxuu ka fiican yahay xadiidka Shaamiyiinta iyo Ciraaqiyiinta ka fiican yahay. Saasuu kuu leeyahay ninka Ibn Cabdilbar, wahuwa xadiisun madaniyun saxiix. Riwaayadii Bakar ibnu Bakaar halkaa meesha xadat akhbaranii abi waxaa ku jirta akhbaratni ummi. Ummi hooyadiina Manduus bintu Cali baa la odhan jiray, Manduus bintu Caliy. Aabihiina waa Jacfar ibn Cabdillah ibn Xakam. Marka sida sawaabka hooyadii iyo aabihiiba xadiidka wuu ka wariyaa, Cabdilxamiid ibnu Jacfar Alansaari wuu ka wariyaa. Xadiid qiimo badan wey. Marka kolba waxay ku xidhan tahay munaasabada ku daahidda aad ku daahay qofka muslimka xanuunsan eed booqatay iyo ama ku daahid la'aanta, qaabka asagoo kugu weheshanaya ku xidhanta. Dad waxaa jira markaad u tagto raba inaad la joogto odan ka tagin: xageed iga degdegaysaan? Maad ila joogtaan? Haddun baad ii imaateene, xageed u ordaysaan? Ruuxa waa lala joogi. Ruuxa maradku aad u hayee dadka culaysba ka dareemahayeen, intii la salaamo loo duceeyaa laga tegi. Xaaladda la qiimeynay, la iskama dhaga weynaado, xaaladda la qiimeeyaa. Baabu man salla cinda almariidi, wuxuu baab yahay qofkii mariid booqday oo kadibna ku ag tukaday. Intaad qofka booqato inaad dhigta sallaysiiyo bal inaan tukadaan rabaayo oon dhib lahayn. Xadana Cabdullahi bn Muxamed qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr Dinar Almaki Abu Muxamed Aljumaxi can Caطaa ibn Abi Rabaxin qaala Caطaa wuxuu yidhi, waa riwaayatu taabiciin can taabiciin, caadanii Cumar ibnu Safwaan baa isoo booqday baa ani ii dhigan. Sawaabkuna waa Cabdullahi ibni Cumar ama Cabdullahi ibnu Safwaan wey. Caadanii Cabdullaahi ibni Cumar aw Cabdullahi ibnu Safwaan, sidaasaa fiican oo masaadirta ku timid. Maxaa idin dhegan idinka? Caadanii. Caadanii Anu badala ma tihinta markaas. Caada bnu Cumar ibna Safwaan way fiican tahay, saa hadda idin way fiican tahay. Caada bnu Cumar, ibnu Cumar baa booqday, ibna Safwaan buu booqday. Ayib, ninkuu booqanayana waa Cabdullahi ibnu Safwaan. Ninka la booqanayo waa Cabdullaahi ibnu Safwaan ee maha Cumar ibnu Safwaan. Ninka Cumar ibnu Safwaan u qoran tahay waa khata. Ninka u qoran tahay caadanii Cabdullaahi ibnu Cumarna waa fiican yahay warka asaga. Caadanii Cabdullahi ibnu Cumar way fiican tahay, caada bnu Cumara ibna Safwaanna way fiican tahay. Maxaa fiican? Ibnu Cumar baa booqday ibna Safwaan. Maxaa kaloo fiican? Caadanii Cabdullaahi ibnu Cumara. Caa'idku waayo waa Cabdullahi ibnu Cumar baa caa'ida. Yaa la booqanayaa? Ibna Safwaan oo Cabdullahi ibnu Safwaan. Inahaas marka sidaa u fahma. Nin Cumar ibnu Safwaan la yidhaahdo ruwaadda kutub xadiidta wariga kuma jiro. Cumar ibnu Safwaan laysa min rijaali lkutub sita, meelo kale ahaa ka yimaado. Bukhaarina wuxuu ka mid yahay min asitta ka mid ah, odaygoodii weeye weliba. Caadani waxay soo booqday ibnu Cumar baa soo booqday haddaan ahay ibnu Safwaan, Cabdullahi ibnu Safwaan. Faxadarat isalaat, salaadii baa gashay. Markuu isoo salaamo ii yimid baa salaad baa gashay, salaad waajib ah. Fasallaa bihi ibnu Cumar baa jamaacadii tujiyey, ragcatayni buu tujiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innaa safrun, jamcu musaafir, innaa safrun, musaafiriin baan nahay. Ibnu Cumar oo musaafir ah ayaa Maka ama Madiine yimid, kadibna wadaadkan uu booqday ibnu Safwaana, salaadii baa qabatay. Istawu buu walaa takhtalifu, wuu tujiyey, imaam buu iskaga dhigay maadaama asagoo musaafir yahay. Salaadda inuu soo gaabsaduu rabaa. Maxay? Adoo musaafir ah haddaad qolyo salaada dhammaystirahayo nagi nagi aad ku xidhato, salaadda waa dhammaystiraysaa. Tilka sunnatu Abilqaasim oo kii Ibn Cabaas odhan jiray. Markuu asagu ragcataynkiisi dhammaystay buu salaamo naqsaday. Qolyihii wuxuu yidhi: idinku istaago hadda salaadiinna dhammaystirta, hay sugina, innaa qawmun safrun, musaafiriin baan nahay. Cumar baasna ay ka sugan tahay inuu reer Maka ku yidhi markuu soo xajiyey: yaa ahla Makka atimu fa innaa qawmun safrun. Ayib, hawsha marka Xanafiyada lagu radiyo, Xanafiyada waxay leeyihin iyagu waana madhab aad u xoog badan oon aan sahlanayn. Qolyaha xujaajta ah ama reer Maka ha noqdeen ama afaaqiyiin ka soo xajiyey Nairobi ha noqdeene, salaada waa la gaabin bay taagan yihiin. Casar iyo cishe iyo duhur labalaba laga dhigahaya. Maqribna horaanba lama gaabin jirin. Salaad subaxna meeshii lagu gaabin jiray bay taagan tahayba. Nin fadhiya lama lagdaydhayn Soomaali. Horaan bay gaabnayd, maxaa la gaabinaya? Nin taagan baa la tuuraa, nin fadhiya lama lagdo. Marka xadiidkaasay yay aad u xujaystaan, yaa lagu bushiya xadiidka. Marka way duraan xadiidka Cumar, way duraan, kalaam baana ku jira fii sanadihi. Ayagu waxay leeyihiin dadka soo xajiyey ima inay salaada u gaabiyaan lisafari wa ima inay u gaabiyaan linnusuki wa acmaali alxaj. Mashquul baa lagu jira, waa la rafaadsan yahay. Idinku hadda kibirsan oo teenooyin dhisan yihiinoo laami idii habeeyo subway metro iska raacayo, wax idin hayo uusan jirin, haddana shiddada iyo rafaadka meesha ka jira waad yaabaysa. Waa la kala dhumaya, kabtaa la waayaya, cumaaddaa kaa fakani, nalka intuu nalka kaa qadhusada weeraro, meelaad ka timid meelaad socod kala garan waayeysa. Safar waa iska dhib badan sidiisuba. Marka waxay dhaheen salaad la dheerin ma ay jirtoba haddaan Xanafiyan nahay, imaa in loo gaabiyo lilnusuki waalxaji wa imaa in loo gaabiyo lisafari way taagan yihiin. Annaga waa kala saaraynaa. Reer Maka ma gaabin karaan. Limaada? Waa ahlu xadarin wa iqaamatin wey. Waxaa gaabinaya afaaqiyiinta. Midda kale, ninka intuu Maka ka baxay Carafa tegay ma safrin, wuu daqaqamay un. Meesha ugu foga la tagana, meesha ugu fogo la tagana waxaa weeye waa Carafo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waa la gaabin salaada, maxaa yeelay maqaamku maqaamu bayaan buu ahaa, wa taakhiiru bayaani can waqti alxaajati laa yajuusu ijmaacan. Nabi Maxamed markuu soo xajiyey oo saxaabada iskugu yimaadeen dooq iyo dohon, nabigu soo xajiyey sanadka 10aad, xajatulwadaac, meeluu ku yidhi salaada reer Makow dheereeya lama hayo. Laa Abubakar bayna ka asixin walaa Cumar bayna ka asixin. Axad reer Makiya kala qaada iyo reer aafaqiyiin Cuthmaan baa ugu horeeyey riwaayaadkiis garanaysa. Maalinka ayada waa la iswada raaci calaa namatin waaxidin wa ariiqatin waaxida, la iskhilaafi maayo. Salaadu waa qasran wa jamcan fi bacdi alamaakin. Jamca asagu marar buu jiraa, marna waa la kala reebtaa, dhib mabala, qasrigaa la isku haya.
Calaa ayati xaal, haddaad qof muslima booqato oo salaad ku qabato, inaad tukan karto in dhib lahayn oo anshiga iyo aadaabtii booqashada adaan meel kaga dhacaynin buu u baab yahay. Baabu ciyaadat almushrik wuxuu baab yahay qofka mushrika in la booqan karo. Muslimiin baa laga soo hadlahayey, mushrikiintana in la salaami karo. Bal intan aan ku daro keliya. Xadaثna سليمان بن حرب الأزدي قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري الأزدي عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس رضي الله تعالى عنه أن غلاما، wiil oo meel yahuuda Cabdulquduus in la odhan jiray, Cabdulquduus la odhan jiray ayuu xaafidku sheegay fii bacdi almawaadici, meelana xoogow ixtimaal buu geliyey. Ana ghulaama wahuwa ismuhu Cabdulquduus oo meel yahuud ka tirsan, kaana waxaa yakhdimu kii u adeega annabiya subana calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudi ah oo dhallinyaro ah yaa nabigu u khidmayn jiray. Famarida, wiilkii baa bokooday. Faataahu nabi, nabigaa u tegay, yacuudu asagoo booqanaya, subanaha u tegay asagoo booqanaya. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisuu fadhiistay, madaxiisuu fadhiistay. Waana sidaa booqashada, markaad ruuxa booqato madaxa loo dhawaadaa, madaxiisaa la ag tagaa, gacanta madaxa laga saaraa, markaa ajnabi kaa ahayn waa loo duceeyaa. Nabigu dhaqankaas wala madaxuu gacanta ka saari jiray, waa u ducayn jiray. Haddaad lugaha damba tagto, ruuxii waa daciif, aad ba uma hadli karo, hadalka inuu ku gaadhsiin waayo yaa laga yaabaa, ama uu arkaba lugihiis inaad istaagto xurmad darro u arko. Marka xagga madaxa yaa looga soo dhawaadaa, gacanta madaxa laga saaraa, markaasaa si tartiiba loola hadlaa loona duceeya. Faqacada, nabigu wuxuu fadhiistay cinda ra'si, madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Faqaala, wuxuu uhi: aslim, wiilow islaam. Ilan yahuudi buu ahaa sooma, gaal wey, islaam buu yidhi. Waa nimaan qaan gaadhin. Bukhaari saasuu ku sheegay saxiixiisa. Wa islaamu sabiyi almumayis buu u daliishadaa, sabiga mumayiska wax kala garanaya, 10 jirka, 9 jirka, 7 jirka, aan weli qaan gaadhin, biyo duulinin, ama haddii sanad lagu qaan gaadho aan 15 iyo ka badan aan gaadhin, hadduu islaamo ila waa yacqil, waxbuu kala garanaya. Wamanaatu takliifi alcaqlu, lianna buluuq waa madina, buluuq waa madina. Waxaad arkaysaa ruux qaan gaadho oo 50 jir oon caqli lahayn, sooma? Inuu manaatu takliif caqliga iyo waxa kutusahay 30 jir eber hadda aan ahay majnuun hayru mukallaf wey. 15 buu gaadhay, waa 20 jir, waa 30 jir, walaa caqla lahu ay walaa takliifa calayhi. Marka waxaa caddaaday madaaru takliifi waa alcaqlu. Gabadhu marka hadday dhiig hesho ama wiilku biyo duuliyo ama uu dhowr iyo toban, 15 sano gaadho ama dhaafo, waxaa laga malaystaa inuu caqli leeyahay laga malaystaa. Marka albuluqu waa madinatun walaysa ma'ina. Ma'inadu waa alcaqlu, walmadinatuna waa calaamaadka iyo dalaalaadka wey, timaha soo baxa, hoosta ka soo baxa iyo wixii la halmaala. Faqaala, wuxuu yihi: aslim, islaam. Fanadara, wuxuu eegay, ilaa abii, aabbihii buu eegay oo la joogay, wahawa cinda raasi, aabbihiina madaxiisuu fadhiyay oo nabigu ag fadhiyey. Faqaala lahu, aabbihiis yahuudiga wuxuu yidhi: aic Abalqaasim, Abalqaasim adeeco, islaam. Asagoo hadda inuu islaama raba ogaad, wuu og yahay wiilkaasi yarka hadduu islaamay inuu ka badbaadayo culays fara badan, janno iyo khayrna uu helayo. Asagana ooma socdo, ogow, asagana ooma socdo. Adic Abalqaasim, Abalqaasim adic buu. Maxaa yeelay xasad iyo baqi ba haye mooye, rasuulku inuu xaq yahay oo rasuul xaqa yahay, diin xaqa la soo diray, ayaguna janno gelahayaan, ayagoo naar lagu kuusay hadday islaami waayo way og yihiin, laakiin baqyi baa ku jira iyo xasad. Kufrigoodu kufru ibaa buu ahaa, kufru ibaa ayuu ahay, imtinaac. Ayib, oo kibir iyo isla weyni ra'aasa ilaashi baa ku jira mooyeen, jahli ma haynin, jahli ma haynin. Faaslama, wiilkii yaraa islaamay. Fakharaja, nabigaa soo baxa alayhi salatu salaam, booqashiisu ka soo tago, yaquul, asagoo leh: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadsan, Allah mahad leh, alladii eebbahaasu anqadahu, wiilka ka badbaadiyey, min annaar, naarta ka badbaadiyey, anqadahu min annaar. Wa ra'yu jumhuur ahli cilmi ana islaama sabiy mumayizi waa muctabarun, muctabar. Islaam qofka sabiga ah een weli qaan gaadhin, laakiin waxaa kala garanaya ee gaadhay xilligii salaada amra ama ku garaaco 10 jir, muruuhum lisalaati bisabcin wadribhum calayha licashrin, soo ma garanaysa? Sabiga mumayiska hadduu islaamo, islaamkiisa in la ictibaarinayo, lanna islaamku cinda ahli cilmi waa min alaxkaami alcaqliyati la min alaxkaami alsamciya, la min alaxkaami alsamciya. Axkaamta ka dhalanaysa iyo aathaartiisa iyo furuucdiisa axkaam sharciya ah mooye, axkaam samciya ama asaga asalkiisu waa Xukm caqli ah calaa ra'yi ljumhuur, calaa ra'yi ljumhuur. Marka islaamkiisu inuu daahirku marka waa maxay? Xadiidka Bukhaarina u baabaystay sabiga mumayiska hadduu islaamo, islaamkiisu waa la ictibaarinaya, hadduu islaami waayona waa loo qabanayaa oo aakhare waa la cadaabaya, sida uu yidhi: alxamdu lilahi aladi anqadahu min annaar, min annaar. Daahiru kitaabna waa sida suuratu nisa, aayat lhijra ka akhriya: ila almustadcafiina min alwildaani wannisa aladiina laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan. Aayadda ku xigta akhriya: faulaa'ika casa allaahu. Wildaantan maxay ahaayeen? Ilaahay uu cafinaya hadday kalena loo haysta dembiga. Waa asibyaan almumayiziin, wadaaddaa odhanaya waa sabiga mumayiska ah wey. Bukhaari baa daliishada, xadiistan uu daliishadaa. Bukhaari waxaa la mida Maalikiya la socota, Xanaabila la socda, Xanafiya la socda. Ibnu Qayim wuxuu yihi kitaabkiisa Zaadka miya mise Iclaam Muwaqiciinka, waana madhabu jumhuuri salafi saalix buu ihi, jumhuur salafi saalix. Ibnu Taymiyana kitaabkiisa Daaru Tacaadud cala Naqli wuxuu soo guuriyey wa hada qowlu asalaf, qowl salaf. Shaaficiyada waman waafaqahum baa ku khilaafsan oo yidhaahda sabiga mumayiska islaamkiisu laa yasixu, laa yasixu, ayib, cala sabiili alfardi, wainama yasixu cala sabiili alistixbaab. Lana cadaabi maayo, maxaa yeele mukalafba ma aha. Takliifku wuxuu ku xidhan yahay hee bilbuluuqi, bilbuluuqi. Idan gabagabadu waa maxay? Wuxuu jeedaa mushrikiinta xataa ahlu dimaha ah ama ahlu muwaadacada ah ama ahlu sulxiga ah in la booqan karo, in la booqan karo. Kaafirka xarbiga ah booqasho ma laha asagu. Kaafir alxarbiy iyo murtadku booqasho ma laha. Maxay leeyihiin? In la miijiyo oo la uusdugay leeyihiin, booqasho ma laha ayagu. Baabu maa yaquul lmariidi, qofka xanuunsan waxaad ku odhan lahayd, qofka xanuunsan waxaad ku odhan lahayd. Halkaa miyaan iska joogaa? Maxaa tidhi?